Cudur baan u arkaa. Waan u sheegay, way ga diideen. Horta madaxweyneyaasha magacyadaha laga bedelaa dowladda dhexe kaliya, hogaamiyaha federaalka hebelaayaha la yidhaahdo, hogaamiyaha federaalka hebelaayaha la yidhaahdo, madaxweynaha keliya loo daayo. Haddii kale, hadday diidaan, ha laga qaada kan oo hogaamiyaha federaal, hogaamiyaha Soomaaliya magac soo bixiyahna la yidhahdo. Qabiilkii casriya dee waa qabiilkii casriya. Federaalka, federaal waa jiraa, laakiin kanu kii lamid maaha, awalaan kala deganay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali British TV oo maanta waraysi khaas aan la yeelanay abwaan ummadda Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan. Waa kee? Waa abwaankii weynaa ee aad taqaaneen, Mustafa Sheekh Cilmi, oo inta badan ummadda Soomaaliyeed ay taqaano. Abwaan, kusoo dhawow telefishinka Somali British TV oo maanta aan fursad ugu helnay isagoo jooga magaalada Ankara inaan waraysi ka qaadno, uu ku cabirayo waqtigan waddanka la taagay xilli kala guur ah, ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo joogta caalamka maanta ay indhaha ku hayaan dalkaas iyo mustaqbalkiisa iyo wax kasoo bixi kara, iyadoo haddaan ognahay in doorashooyinka ku jiro dad badan ay doorashooyinka cabashooyin ka muujinayaan.
Aniga dalka Allaha aniga toosanna marsiiyo, laakiin dalka rajadaydu sideedaba in dhawaato kuma badnayn. Dalka dadka maanta ku nool waxaan moodayaa dad liita inay yihiin. Sababtu maxay tahay? Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay, waxaan soo gaaray doorashadii Aadan Cabdulle Cusmaan waa soo gaaray iyadoo laba nin ku tartamayso. Waxaan soo gaaray tii Cabdirashiid ee laba nin ku tartamayso. Waxaan hadda nimid 30 nin inay muxuu ahay ururka xildoonka, magaca muxuu ahaa ururka xildoonka, muxuu ahay kulanka xildoonka. Waxaan dareemay marka dal dhaqaalihiisu sidaas yihiin, waxaa fiicneed inay la yidhahdo waryaa sanadkan madax noo noqonaya ayaa hebel noo geeyo, hebel madaxweyne kaale noo noqon. Ma aniga haa, oo dalka dhaqaalihiisu saan yihiin, nabadgelyadiisu saan tahay, midnimadiisu sidaan tahay, kama bixi karaya anigu iyo nin ka bixi kara kale hala doono. Oo yaan ugu tagnaa? Hebel aan ugu tagno oo hebel loogu tago, oo markii loogu tago asna yidhahdo ma dalkan dhaqaalihiisa saas yihiin oo midnimadiisu sidaan tahay oo nabadgelyadiisu sidaan tahaya ka bixi kari maayo. Dee waayo ma ku kala tagnaa? Yaa wax noqonaya? Maya, waxaan samaynaynaa, waad ila shaqaynaysaan, kitaab baan idin marinayaa inaad ila shaqaynaysaan, tilaabtan qaadayna waa isla hubsanaynaa, tilaabadan qaad dhina qaadi kari maayo, waa inaan wada shaqaynaa. Meesha asiga laga dhaarin ayaguna asiguna ayagu dhaashaa, taasaan sugayna. Maahane dar saasa in lagu tartamo anaa madax noqonaya, urur loo samaysto, 30 nin madaxweyne doonaysa ay isugu timaado, yacni dad qalbi adag baan quustay anigu. Horta aan kuu sheegay, meeshaas waan ka quustay. Waxay ila noqotay waxaan aqliga geli karin bay horta ila noqotay. Kow, dadka dalkii Soomaaliya shacbiga ku nool maanta haddii 100 markab loo geeyo, lix cashay ku buuxinayaan, dalka inay ka baxaan ay doonayaan. Nasiib daro, xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyneyaasha meesha dhooban wixii Alla siiyo, waxaa jirta inay ay nafsadoodu aanay aaminsanayn ay dalka dal kale ku dhisanayaan, carruurtoodana dal kale geynayaan. Waxbaan aaminsanaha dalku inuu cidla noqonayo oo dalku cidla noqonayo, tahriib dad u baxaya iyo dad hadday dhaqaale helaan xagga dal kala geysanaya. Waxaabaan aaminayba dalkii in laga wasuusa. Anigaba ka soo qaada hadda kama duwan adig intiina ana ka soo qaad, waan ka soo baxnay, nafteena kala soo cararnay, soo taqaan maaha. Waayo dil aan xid ba lahayn, kaa hore aga dila gaba hore tariyaa jiray oo muxuu Soomaaliyey raggii nimankii kalaa u qaatay ayaga inuu jeedo Soomaaliya dhan baan ula jeeda anigu. Soomaaliyey taladiinu dila docnimo uma dhaafsaneen. Ninkii hore ada dila, hadduu dibi horena dila, hadduu dawlaxda dila, hadduu dawla sheega dila, hadduu diin wadana dila, hadduu dukanayo dila, jijidu ku daha dila, sancan muduusa dila, midii dahanaysa dila, dumarka dhulka fiiqi dila, ardada iskoolaadka dila, ninkii dunyahaysa dila, hadduu dib janayn dila, hadduu daarta korona dila, hadduu soo degana dila, wixii wax aqoona dila, intaanay aqoonin dila, aqoonta nafteeda dila, saan waxba loo aqoon. Taasaas doorateen isdilaysa ayaa ka wacan. Haddii se adiidantiin, dadku waa dhammaanayaa, dadkuna waa wareegayaa, waxaana soo degi dad kale. Digniindiisiyo dardaarnay manaha aniga iska daayo, aniga haydilin, magaysi daynaya, Ilaah baa iga didee. Waxaad aragtaan badila dareen xamahayd ma garta. Macnaha Soomaalida dilka ka socda wax aan wax dilin ma jiraan. Qabiilaa lagu dilayaa, Al-Shabaab baa dilaya, dowladdaa dilaysa, waxaa hebelaa dilaya, waxaa dilaya, lacagaa lagugu dilaya, ganacsadaa dilaya.
Qabiilaa lagu dilayaa, wax dil oo socda oo koono walba ah, mucjisatu rabbaani. Dalka musiibaa ku jirta dalka. Marka anigu rajadeedu ma rajada Ilahay lagama quustaa jirta horta. Ilahay lagama raja, Ilahay wax kasta wuu karaa, wax kasta wuu karaa. Qof dhibaato inuu soo nooleeyo waa karaa, laakiin waxaan uga baranay maa rabata intuu soo nooleeyo qofkii guursado wax ku dhalo hadda uga waanaan barna waana yeeli kariyaa, Ilahay waa ogaa. Midda kale, quusa asaa quusaa liyi nin daraa dhinto dhiigiisa urkiisa urayo arfaara arfaara arwaad maalinta ninkan daraado urkiisa loo jooga naga tag naxariista Ilahay lagama quusay. Arfaara arfaara, acuudu billaahi malasha anigu xirxidhaa ku dambaynaysa. Marka dambe dalka Soomaaliya nin u maqan oon aaminsanahay meeshuu ku jiro, qiso kale waan kuu sheegaya intaa taasana gelin. Soomaaliya meeshay gaartay, say ku gaartay waan ka warqabaa, goobjoog markaa raggaasaan ku jiray. Say uga soo dhacdayna waan ka warqabaa, waan ogahay. Meesha ku dhacdana waan ogahay. Hadda meesha taallan waan u jeedaa. Rag ka soo bixin karaa hadda meeshaas oo dariiq intay soo wadaan ayaanba ha wadaan kor keeni karaa oo meeshaan ka nimid uba jihayn karaa maba jiraan, maba jiraan. Aan aaminsanahay haddii jira waa intaan aniga kama soo carneen, anigu dadkaasaan ka mid nahay aan keeni karin. Dhibaatada dalkii ku dhacday mid la tirin kara maaha. Ceebta nagu habsatay mid la tirin kara maaha. Maxaan ku dagaalaynaa anigu? Soomaaliya maxay ku dagaalamay? Kursiyaa lagu dagaalamay, hal kursiyaa lagu dagaalamaya. Qabiil qabiil nooc ma jiro, diin lagu dagaalami maa, midab lagu dagaalami maa, wax lagu dagaalami maa. Nin walba waxuu doonaya wax shaksiyaa lagu dagaalamaya. Kursiga anaa koriya, anaa furiya, dagaalku intaa socdaa. Shacbiguna kaaga darane waxaas intay fahmaan naga taga male. Bulsho doqona weeyaan. Marka bulsho doqona waxaan kasoo daayay muxuu ahaa isaga ilaashaha iga duubay. Waxaan bulsho doqona oo nacasa oo damaca loo oliiga waxbaana aan isu dooninoo isku mida oo wada daliiliina. Haddii uu cilmigu diidana daahir loo arag bulshada waa isku ma aha, cilmigu ma ogola nin waale, nin fiyuur, nin aqoon, mid jaahila, mid bay leedahay. Haddii uu cilmigu diidanaa daahir loo argay calankooda nimanka dejiyay dowladnimadoodii qarankiina dumiya tirtiray damkaga siiyey shacbiguna durbaanka u tumaa wax ku deeqaaya ama daafacayo dhisaya daba goleynaya. Ilaah baana dilaya, ma aha dhaqan dad yeelaaye. Haddaan doono miisaan xigmadan idinku deeqsiiyo in dugaagta cuni way ogtahay dunyada idin waraabaha dushaa kula socdoon soo daf dhihin ooda adigaa dareemalka reeruudiga buuf buuf uu yidhaa cidda soo kacda how waraab halkaasoo ku caruraa adigaa dareemalka reeruud xataa kuma daydaan xoolaha kama dab qaataan kuwii darayeysiinaan dariishadoodii. Wax intaa ka daran baa jiro inaga diimo haddii lu hadda wax dhigo daawadan rigle markuu daribta iyo kuriska iyo curuudda waxdeeda dikurdu meel dabalku yaal meel dushaada ah intuu durbiyo cariyo duurku soo tiray dekanida golo og yahay waa dabayshani. Nimankan mulimaadka doorashada reer walbadaya waxay doonayaan dabargo weeyaan. Kuwii dadka laayana doorashay usoo oodayaan, kuwii dadka laga laayana way dooranayaan. Maxaan ku sheegnaa marka? Mucjis baan miyayna ahayn? Soomaaliya anigu waan ka qoostay, waa ka dhashay horta. Dalka lama qabo hadda dadka waxaan idhahdaa anigu Soomaaliya hadda waxaan kaloo ku sheega ma aqaano, laakiin Soomaaliya waa la hadla. Warka meeshaas iga jira mida koobi kara maha. Ceebta iyadu mida koobi kara wax anigu aan keliya ma waa anigaa kamid a, adaa kamid a, ninkaana kamid a, kulligaan kamid nahay. Waayo haddaan aan wax garanayno kuwaas intaan u tagno yaan la dagaalami lahayn asha meesha ka saaray.
Abaan Mustafa, adaa ku haystee, waxaan taariikhda aan xasuusto ka mid ah markaynu Carta joognay. Waxaan jeclahay heesaad ka tirisay markii aynu joognay Carta oo aad oran jirtay "Madaxweyney dhaha". Maalintaas dalku xaalad buu ahaa aad ku cabiraysay. Maanta heerku marayo iyo maalintaas xaalku marayay, bal maxaa ku muuqda maanta xaalku sida uu yahay?
Waxaa ku muuqda horta waxaa dhibta keenayba inuu kursigaas yahay. Markaasaan sheegayay waxaan ku dagranay waa madaxweyne kala dhaca. Haddaan kayuga sugi lahaa kuna baan jeclaato kala tago way ku dheeryahay. Kaar iyo xanuun iyo kurba iyo dhibaatyo kulayl bay u baxaya kursigaasana caashaday madaxweyne kor dhaha. Haddii kale karkabada iyo kaynaanka iyo qaxootiga kadeed baa idin yaal madaxweyne kor dhaha. Ilaa haddaan kayuga sugi lahaa yani waxaan ku dagaalanay baan ogahay kursi kaliya ina ahay. Haddana kursigaa weli socda kursigii haddana dagaal ka dhac waad ogaan doontaa. Soo taqaan maaha, asigaasaa lagu dagaalamayaa. Shacbiguna garan shacbigu waxa weeyaan nin bay soo dooranayaan. Shacbigu fidnada dhaman waa shacbiga, ma aha kuwii soo doortaba ma aha. Nin bay dooranayaan. Hebel bay hebel meeqa sano wasiir ahaa? 4 sano. Meeqa guryo u dhistay? Ma aqaan, waxba ma dhisan. Meeqa baabuur u iibsaday? Ma iibsan. Beera ma samaystay? Maya. Nacas wey. Rag wax lama qaybsan kariye. Rag nin wax rag qaybsan kara aan dooranno. Waxa inuu soo dhacay leeyihiin wax ku leeyihiin ma aaminsana. Dhac wixii inuu soo dhacay leeyihiin asna in saas la og saas la odhan doono ogyahay si mar labaad loo soo doorto waxuu arag buu u dhacayaa.
Ma fahamta inuu wax dhaco dadka ay say usoo doortaan berri maske ma dhibta tamasha taas weeye. Soo taqaan maaha. Marka Soomaaliya waa bulsho doqona weeyaan. Dowladnimada ma ana fahminba. Dadka in dowladnimada la garasiiyo, midnimada garta. Tan kale, annaga dhibaatada weyn oo ayna ka soo kabayn waxa weeye, awal qabiil qabiil baanu deganay. Qabiil kastana liinaya tobasel xuduud buu lahaa. Liinaya tobasel yaa la oran jiray. Mustacmaradiyaa dhigtay kiibaa ayadoo sidii loo kala degan yahay. Meel Soomaaliya wada joogta Xamar baa ka jirtay. Nin walba markaasaa nin walba dowlad, qabiil walba dowladu noqday. Madaxweyne u yeeshay, baarlamaan u yeeshay, wasiiro u yeeshay, caalamba u yeeshay, dastuur u samaystay. Dowladda u yeegta kugu imaan maayo kid baa lagu yiri, nooma imaan kartid. Waaba dowlad ayadoo baasaboorro lasaga qaadanayo. Soomaali dhexdeeda in la arkaan ka baqaya anigu, ma garta macnaha. Soomaali dhexdeeda waxaana keenay federaale iyo 4.5. Dhibaatada ugu ballaaran oo qoran ugu habsatana taas weeye.
Adiga aragtidaada federaalka sidaad u aragtaa?
Cudur baan u arkaa. Waa u sheeg, way gadiideen. Horta madaxweyneyaasha magacyadaha laga bedelaa, dowladda dhexe kaliya, hogaamiyaha federaalka heblayaha la yidhaahdo, hogaamiyaha federaalka heblayaha la yidhaahdo, madaxweynaha keliya loo daayo. Haddii kale hadday diidaan, ha laga qaada kan oo hogaamiyaha federaal, hogaamiyaha Soomaaliya ama magac soo bixiyahna la yidhaahdo.
Federaalkan ma la oran karaa waa qabiilkii oo la casriyey?
Waa qabiilkii casriya dee, waa qabiilkii casriya. Federaalka, federaal waa jiraa, laakiin kanu kii lamid maaha. Awalaa kala deganay oo qabiil meel deganaa, liiniya tubaseli xuduud baan u dhexeeyey. Xuduudkiina hadda oobtan seed ku hadlaysaa. Meesha waa la tegay. Meel haddaan ku iraa Faaraxow, aad maqli weydid, meeshaas goormaad ka imaanaysaa?
Waa adagta.
Way adagtaasaa lagu timaada. Ilaahay baan u leenahay. Laakiin meesha dadka hadda gob qabiil walba dadka hadda u korooy hogaaminayaan, nin Soomaalinima ka muuqato, Soomaali doonaya inay madowdo, anigu ma garan weli, ma helin. Way sii kala fogaanaysaaba. Nin wala xuduud buu samaystay, meeshaasuu madax ka yahay, madaxweynaha madax roog loo dhigayaa, hase qaar tirba loo tira tira loo tumiya, madaxweyne soo dega weeyaan. Maydaa soo noqonaysa xaggii tagtay? Ma dhowa, ma dhowa, dhan ma dhowa. Weliba mid kasii daran baaba jirta. Hataa ciidamada in la miday ma rabaan, abaalgu inqilaabahay leeyihiin.
Wax gabayood ku cabirtay ma jiraa federaalkan iyo intii waayaha?
Waxa weeye Soomaaliya hadal gabayaa badan tiriyey, lama tirin karayo. Soomaaliya aqligeedu waa guri gaawihiisi baa jabay. Maguyaal soddonahan gowrac isku haynaa, isku ku jiraynaa. Soomaaliya gumownay, giigeenni bi'inay, sharafkeenu gubayey, goob cidlaa istaagnay, dhiiggeenni gasleeyey, gungumaa ka nacay, sidii arya weergalay, goosankeenu yacyey, gedigeed adduunyada afarteeda geesood, gabaldhac iyo waa beri meydkeena isku yaalli, babgin weya meeniyo madfacna lagu gabayiyo, qaxya barax ka gaadiyo tari baana gaasiray. Goortii ogaadeen goobta maanta anunaal cadowgeen gurbaaniyo gible iyo ciyaartumay, farxad bay isku yidhafto, qosol bow galgalanoo goostambeed ka muuqde. La go'iyey meeshan gaari foga, go'nayey waxna geeyo xuma. La go'iyey meeshan gaari foga, go'nayey waxna geeyo xuma. Qabiil lagu gabraarto, nin danni ku gaato, waxgal iyo nacfi lahayn, garaadkeena lumiyo, maskaxdeen golooftee, gaaleefa foyniyo doori galdhacliisaa, gundhigiisa beerkiyo wadniiska gelinaya, gerigo'or cidlaa iyo golo laga hayaamo, beri reer ka guureen, keligaan galgalanaya, gaadiid mala diyaarado, barka goosiyana male, geelu ugu badiisii geelinay lo'deenni, gaabanu argayni, dhadig magacu gaataba laguryool wada qaad, ganacsataana dhoofaday, carabtaana geyana, berri maxaan gadaynaa? Badigaas isbaa degay, warshadaha gunta u yaal, xaduudkii lasoo gudub, xaggeenaa lasoo galay, dowladaa gulfaayo, goornaha malayga qiiro badan kabogan, quur gaafaweyniyo galooshiiyo limidii, garastii hareeridii, higladiiyo gumartii, waxaad geed ogeydeen gedi waa la wada jaray, waa galaga ciidii la guryo loo baxulee, ganacsataana dhoofaday, carabtaana geeyeen. Biciidgaasa dheer iyo garigiyo maroodii, garanoogi cawshii, ugaadheeni gebigeed, gorgiyo haldhaagii, ugaadheeni gebigeed ayaan gabayar laga hayn. Dafagal lacleydiyo candalaayo gudurgi gurubsada gorgor iyo ganayn male dugiyo gabaabsi. La go'iyey meeshan gaaray foga, go'nayey waxna geeyo xuma. La go'iyey meeshan gaaray foga, go'nayey waxna geeyo qabiil go waxna geeyo xuma. Hadba geesa dhigato xaggana ma rogatee, maxaa gogashada dhigay? Ajamigaan galgalana oona gala baxayna, ma gablamay dalkeennii, ma guureen dadkiisii, gabalkeenni maa dhac. Allil waxa weeye Soomaaliya aqligeeni waxa weeye hadba geesa dhigato xaggana waxaa gogashada dhigay? Ajamigaan galgalana oona gala baxayna, ma gablamay dalkeennii, ma guureen dadkiisii, gabalkeenni maa dhacay? Gacmaheenu marana, guntigeenu furana, Gasiinkeenu adaga waxna galay gur'ana, guurtidaynu rogana, garwadeennu xumina, guuldarrooyin badan alla go'yey meeshankaani foga go'nayey waxna geeyo xuma berigeed la gooyaba guntiisa yabaashee rajaya gabaabsiin gurmada tooso garaadka iyo muruq iyo xoolaha isu geeyo gumaysiga kawada iyo naftiisa uguleeyaha gafanahaska tuuro guusha dhaliyo ku hubsada goolka yaana seegina. Soomaaliya iska rabsada, col baa nagu gadaamane. Soomaaliya iska rabsada. Waxaanu u gol leeyahay inaan googo'naado 50 gobol aan noqono, dabadeedna gurubsado ee Soomaaliya iska rabsada, Soomaaliya iska rabsada. Waxaanu u gurguurani dalka inaan ka guurno, geeskama banayne. Soomaaliya iska rabsada, Soomaaliya iska rabsada. Waxaanu u gonfa'ayaa anigoo iska gabawaran inuu gowrac lagu jiido dhaxalkeenna goreeye. Soomaaliya iska rabsada, Soomaaliya iska rabsada. Waxaad kala gasheen beri godqodoo ku tuuro. Soomaaliya iska rabsada, Soomaaliya iska rabsada. Gafka laga tirsanayo, gafka laga tirsanayo, garowshiyaxaa liib gacmaha saar walaalka. Soomaaliya iska rabsada, Soomaaliya iska rabsada. Gafka kii tirsanayo afiskuulaha jecel kala go-ana diidani diba celiya geediga goobtiisa hore fura, goobtiisa hore fura. Soomaaliya iska rabsada, Soomaaliya iska waxtasabuu xablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Soomaaliya iska rabsada, Soomaaliya iska gabgaan. Intaas maaha, gabayo badanaa ka maqan, xubno badanaa ka maqan oo indhowaartaana tirin. Marka asigoo baxaa la heli doonaa. Marka Soomaaliya halkaasay ka baxday. Allaha wanaajiyo Soomaaliya, Ilahay dariiqa toosan ku hanuuniyo.
Kaasina wuxuu ahaa abwaan Mustafe Sheekh Cilmi oon ku wareysanaynay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.